Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, nabad Soomaaliya, duhur wanaagsan. Magaciigu waa Sucdi Xaaji Maxamed Muuse, waxaan idinkaga soo waramayaa istuudiyaha Kalsan ee magaalada Muqdisho. Qodobada warka duhur ee maanta aan idin hayno waxaa qayb ka ah wadayaasha gawaarida kala duwan ee ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho oo ka cabanaya sar ugac ballaaran ku yimid qiimaha shidaalka la kala iibsado suuqyada magaalada Muqdisho. Kulan looga hadlayo joogitaanka ciidanka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya oo ka furmay gudaha magaaladan. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaano dhaca koonfurta Soomaaliya kala wareegay Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixisay sababta ay u ceeriyeen ku-xigeenkii Midowga Afrika ee Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle waxa uu isku diyaarinayaa sidii u qaban lahaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kuraastii ugu horreysay, iyadoona diyaargarowgii ugu dambeysay laga dareemayo magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Akhbaaraadka caalamiga warka duhur aan idinkugu haynana waxaa qayb ka ah dab ayaa dilay afar caruura, 36 kalena waa laga badbaadiyey kadib markii dabkaasi uu ka kacay cisbitaal lagu daryeelo caruurta. Intaas daawadayaal waa qayb ka mid a qodobada wararkeena duhur ugu daroon. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garoowe.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan Puntland oo dhan, mataqaan Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Etoobiya, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaan rabaa inaan u sheego, aan ogeysiiyo inaan ku sugnahay magaaladan Garowe. Qof allaala qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Garowe. Wax un baan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Qof allaala qofkii danaynaya ee ku sugan gobolladaas oo dhan waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga International Hospital and General Clinic Garowe.
Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Falembis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha Qurquro. Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo adreyska shaashada idinkaga muuqda. Wadayaasha gawaarida noocyadooda kala duwan ee ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho ayaa xilligani waxa ay ka cabanayaan qiimaha la kala iibiyo shidaalka oo sarokac ballaaran uu ku yimid suuqyada magaalada Muqdisho. Wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkani dhamaystiraya.
Sarakac xooggan ayaa laga dareemayaa qiimaha shidaalka, iyadoo gaadiidleyda noocyadooda kala gedisan ay ka cabanayaan sarakacaas. Qiimaha ayaa aad ugu sarreeya sidii uu horey u ahaa shidaalka, waxaana uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Gaadiid badan ayaa istaagay oo awoodi waayey qiimaha ka baxaya iyo waxa soo galaya. Qaar ka mid ah dhalinyarada shaqo abuurka ay u noqotay mootobajaajta ayaa ka hadlay sarakaca shidaalka, iyagoo quus ka muujiyey shaqadooda.
Anaga waxaa ku dhib qabnaa shidaalka qiimo dalcad oo dhibaato badan caqabad noo noqday. Magaalkana jaamkiisa dhibaatadiisa waa badan tahay. Dadka mootada leh iyo annaga waa isku dhib qabnaa. Sida subaxdii 12-ka oo soo kacno ilaa habeenkii waa soconaa. Maxaa u soconaa? Shidaalkii khaaliyow noqday, waddooyinkii jaam, dhibaatada jirta. Shidaalkii kow 64-aa la gada jiray, haddana waxau noqday 71, 75-aa magaalka la kala gadooyaa. Dhibaatada jirto shidaalka khaaliga ah aa dhibaatada noo keenayo. Waayo ummadiina meel dhow ay rabaan. $1 haddaa dhahid makusiiyayaan, nus doolar haddaa dhahid waa ku racayaan. Dhibaatadaasaa magaalka ka jirto. Qiimo korarka oo sababta shidaalka u sababtay waxaa keenay, waayo shidaalkii khaali u noqday. Kow waxaa lagu qaadaya 130-aa lagu qaadaya, waxaa lagu daray islama isbuuc horay waxaa lagu darsaday $6 lagu darsaday oo isbuuca maanta la shubaayo. Dhibaatada shidaal ka jirta middaas waaye. Haddaa ku siyaasad wixii cabirkii kow ku dhegay ay ku dhegnaahayaan shacabka.
Maahana qiimo dhibid haddaa u samaysid, waayo shidaalkiina khaali u naqday, waayo meeshii hal i bar luu tagayo $1 haddaa ku tagtid wax dan ku jirto ma jirto. 5ta litir awal waxay aheeday 64 markay aheeday $3 iyo 25 senti ay aheeday, hadda waxay tagtay $3.5 iyo 2 senti. Ganacsatadaas intii lugta madax kasaarkaas intii naga dhaafto, sida nala macaamiltamaan, hadday nala macaamiltamaan waa la macaamiltamaynaa.
Awalka horta waxaan ku qaadan jirnay $3.5, haddeerna $4.5 waaye. Kolleyba $1 waa ku jirta aan malaya. Ma lagu kordhi karo, yacni qof kaa yeeli maayaan. Wallaahi qodol daruuriga alxamdulilah waa kolley waa xal, waa iska imaanaa. Waxaan ugu baaqi lahay inay noo raqiisiyaan.
Mid ka mid ah ganacsatada shidaalka ayaa sheegay in sare kaca dhinacyo badan ay sababeen, shidaalkana laga keeno dalka dibaddiisa. Waxa uu baaq u diray ganacsatada waaweyn ee shidaalka dalka keenta.
Shidaalka horta waxaa ku imaada isbeddel weyn oo ku imaaday. Qiimihii hor lagu qaadan jiray fuustada waxay ahayd 133 meelahaas, 140 aan ku qaadan jirnay. Hadda 150 ay maray fuustada inaan ku qaadano. 5ta litir awal waxaa geedi jirnay 3.45, hadda waxaa ku darsantay 10 sentiyaa ku darsantay, 3.55 ay noqotay 5ta litir. Oo anaga dhibaataa ku qabnaa, kiraa nagala rabaa, korontaa nagala rabaa, shidaalkana cirkoo galay, bajaajleydana sintiyay raadiyaan. Haddaa sinti kan kale aad dheer tahay inay kaa shubtaan waxaa u tahay halisa u tahay, way kaa kala cararayaan. Marka shidaalka zaa'id oo hadda u kacay, qiimihiisana heer aan la saadaali karin uu sii maraya. Weliba waxaa kasii baqaynaa intuu haddiya inuu kasii sar kaco oo kor sii aadaa ka baqaynaa. Malaa wax sababa nooma sheegin iyaga ilaa hadda, wax sabab ah keeno ma lahan. Inay lacagta iyaga iskaaga darsanaan, inay dhibaato kale iyaga kusoo kordhay ee jirtana ma sheegi karno annaga. Adi annaga hadda 71 waa gadownaa qiimaha. Wax 70 ama 69 waxay kaa raadsanaan, kaa kala cararaan. Hadda waxaa waa customerka sida awal loo heli jiray, maalinta adi waxaa noo bixi jirtay 500 oo liitar, 600 oo liitar, hadda ma baxdaba waxaas. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inaad shaqaysid 200 oo liitar ama 300 oo liitar inay kaa baxdaa laga yaaba. Walaa baaqa u dirayno wuxuu yahay inay qiimo xadidan ay noo sameeyaan. Qiimahan marna laiska kicinayo, marna hoos laiska keenayo, waxa laga fiican yahay waaye. Ganacsatada waxaa ka codsanaynaa qiimo macquula oo annagana aan wax ka heli karno, iyagana ay wax ka heli karaan inay noo dejiyaan. Wallahi waxaa ka mid ah nin qofaa ku dhahayo ii shub saa intaan liitar oo ii buuxi jirta iima buuxiso, isku mid maa ilan qiimihii woo sare kacmaan. Oo awal ninkan 5 liitar inuu ku shubi jiraa laga yaaba, 5ta liitar ee hadda qiimihii markuu kordho 5ta liitar way yaraanay qiimaheeda. Marka inta liitar ay noqon jirtay ka yaraanay, qofka inuu dood keeno ku dhaw hadaayo wax ma igu shubin, niyahow shidaalkaaga ewer waaye, feeg waaye, aariyaa gadaa, wuxuu rabo inuu iska kaa dhawo oo kaa danaysto.
Shidaalka ayaa laga dibiraa nolosha dad badan oo Soomaaliyeed, iyadoo shaqo abuur uu u noqday dhalinyaro waxbartay, balse sare kacaasi uu saameeyey.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixisay sababta loo buriyey amaba loo ceyriyey ku-xigeenkii Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wariyahena Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin ayaa warkani dhamaystiraya. Kulan looga hadlayay joogitaanka ciidanka Midowga Afrika AMISOM ee qeybta ka ah nabad ilaalinta ciidamada u jooga Soomaaliya ayaa ka furmay gudaha magaalada Muqdisho. Wariyahena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkani dhamaystiraya.
Waxaa gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo kulan ugu socdaa ergey gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, wafdi ka socda Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika oo booqasho shaqo shalay ku yimid magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa mustaqbalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo sidii ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay amniga dalka ugala wareegi lahaayeen ciidamada AMISOM. Xubnaha wafdiga ka socda Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika ayaa waxaa hogaaminaya safiirka Masar u fadhiya dalka Itoobiya, ahna wakiilka joogtada ee Midowga Afrika, Danjiro Doctor Maxamed Cumar Gaad, waxaana warbixin laga siiyey xaaladda siyaasadda iyo amniga Soomaaliya iyo taageerada AMISOM ee ku aadan doorashooyinka socda. Maalmaha uu kulanka u socdo ayaa waxaa sidoo kale ku biiri doona mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in bilihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya iyo Guddiga Midowga Afrika ay isku fahmi waayeen habka loo wajahayo mustaqbalka AMISOM iyo la wareegitaanka ciidamada dowladda Soomaaliya ee amniga dalka.
Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu isku diyaarinayaa qabashada doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka socota qabanqaabada loogu jiro diyaargarowga qabashada doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kuraasta ugu horeysa.
Waxaana lagu wadaa in gudaha magaaladaasi maalmaha soo socda ay ka dhacdo doorashada lix kursi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in lixda kursi ugu horeysa ay yihiin lixda kursi ee ugu adag doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay deegaano dhaca koonfurta Soomaaliya kala wareegeen Al-Shabaab, sida warkaan ay ku dhamaystiraysa wariyaheena Fardowsa Maxamed Maxamuud.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo. Howlgallada ayaa waxaa la sheegay in ciidamada ay kula wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Saraakiil ka tirsan ciidamada ee dowladda Soomaaliya geysay gobolka Gedo ayaa sheegay in howlgalka inta uu socday si nabad ah ay kula wareegeen deegaanka Tuulo Barwaaqo iyo deegaano kaleba, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiisha inay weli howlgallada sii wadayaan, ayna doonayaan in ay la wareegaan deegaanada kale oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waadyadii lasoo dhaafay ayaa ciidanka dowladda waxa ay howlgallo ka wadaan degmada Garbahaar iyo deegaanada hoostaga, halkaasi oo lagu qaban doono doorashada xildhibaannimada ee golaha shacabka.
Halka warkani daawadayaal idinkaga imaanayo waa stuudiyaha Kalsan ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Dab ayaa dilay afar caruur ah, iyadoo 36 kalena laga badbaadiyey cisbitaal ku yaala gudaha wadanka Indiya oo caruurtaasi xaaladooda caafimaad lagu dabiibayay kadib markii cisbitaalkaasi dab uu qabsaday. Dab ayaa qabsaday qeybta daryeelka dhallaanka oo ku taala cisbitaal ku yaala bartamaha Indiya, waxaana ku dhintay afar caruura sida ay saraakiishu sheegeen. Waxaana dabkii ugu xooganaa ee xigay cusbitaal dalkaasi ku yaala ka dhacay sanadkan oo ay ku dhinteen tobaneeyo qof. Baaritaan ayaa lagu amray dabka ka kacay habeennimadii Isniinta cisbitaalka Kamala Nehru ee cisbitaalka Hobal, sida ay sheegeen madaxa wasiirka gobolkaasi. Baaritaanka dhimashada ee caruurta ayaa waqtigan ahayn dhibaato badan dhaliyay, balse waxaa la sheegay in dhimashada caruurta xilligan ay kusoo aadeyso iyadoo ay tahay mid aada usii xanuun badan. Waxaa lagu dhawaaqay magdhow dhan 400,000 oo u dhigantaa 5,400 lacagta doolarka Mareykanka ah qoyska dhibanayaasha. Waxaa jira 40 caruura oo guud ahaan cutubka, kuwaas oo 36 ka mid a intooda badan ahaayeen kuwa miisaankoodu hooseeyo, waana la badbaadiyey, ayaa lagu yiri warbixin kasoo baxday saraakiisha caafimaadka ee gobolka uu dabku ka kacay isbitaalka ku yaala. Haatanna daawadayaal, waxaan idinku duwayaa xubintii kalamaan ee warkeena.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War waalida ninkii soo maraa laga waraystaaye, aan idin waaliyo haye dhaha. Walwaaleeyoy, war kala yimi wadaadkeennii waa kaa.
War aniina kolkaysa faylasin waalay hiyara.
Aryaadhaha, wadaadkaynii waa kaas iyo warkaad hadda sheegaysiin heer Jabuutiyaanka maqli jiree, wasiirray doonayaan ka waaweynay rabaan, walaaxowlay naqdeen, miyay xaajadu mare?
Cabdullow, intaa reer Jabuuti waxay sii raaciyeen: walaaleheen waxay badeen, wadaaddadu waxay badeen ayaa waana noogu filan.
Waa markaygiya waalida hayay dhaha allayleh wadaadkeennii wakaa iyo waraysi Macalin Maxamuud laga qaaday waxba kuma kala duwana.
Wagarey waa la yaab, wagar wagar.
Waylaarey walwalba walaagisho ma eh wala nabadgelun waayo.
War wadaadka markaan waraysigiisa dhegaystay waxaan la yaabay. Wuxuu yidhi Dhuusamareeb iyo Gurceel annagu 12 sanaan dawlad ka ahayn, welina annagaa dawlad ka ah. Shalayna Galmudug oo Xaaf hogaaminayaan waxaan isku darsannay, welina sidii aan laba dawladood u nahay. Hadda madaxweynihii ra'iisul wasaareba waa soo noqonnay, hanala siiyo uu yidhi. Marka waxaan la yaabay wadaadku ma.
Iloobay subaxii xere inji laga soo bixiyey ee uu yidhi siyaasad dambe waa ka baxnay, dibna ugu noqon mayno.
Aryaadhaha, waraysiga Macallin Maxamuud aniga waxaa iga yaabshay asaga iyo xertiisa maahina inta kale wuxuu u yaqaanaa Shabaab.
War shabaabba intaa ayaga ahayn murtaday u yaqaaniin.
War macallinka laftiisa waxaa la weydiiyey, idinka iyo Shabaab maxaa isu dhaantaan Galmudug?
Hadda waaga sheekadu ma dhammaana, ogaadhahe.
War anugu waxaan la yaabay markii la weydiiyey macallinka, Guriceel inta hub la soo gashan maxaad gadad uga qodateen? Wuxuu yidhi horena waa uga qodan jirnay, haddeerna kuwa waaweyn oo kalaan ka qodahayna. Haddii kale Galmudug intaan balaayo kala dhicin waa in naloo qaybiyaa. Marka waxaan ku soo xasuustay hadda kahor wadaad inta ismadax maray dadku la yaabeen, isaguna marka dambe isla yaabay ee yidhi waa ilaalistiisiyo halkau dhigan lahaa weelka dhimbilo wararacleeya iyo ninkii holac ku weegaaray bannaankana iswaray baan oho waaqla jiibsadaye, waanadu tisqaad ma leh haddaan waafi loo maqale, wacdi iyo waxaan ahay nin moog hadalka waayeele, waxse iga sii daran inaan ahay wadaad shacabka weyneeyo.
War waxaa la yidhi siyaasadda wadaadkaa u daran ruux ku waashaba.
Walwaaleeyoy, war kalaa yimi wadaadkeennii waa kaa.
Way baa leeray hee wijitin ma leh, waraaba aamin ma eh, waagow koofar ma eh, lan wareersanga jara.
Aryaa tarasha, waxaad ula yaabaysaa ma waadan hore u maqal ninkii wareersan weligiis waqooyi koonfur waayiira, ninkii wareersan weligiis waqooyi koonfur waayiira.
Waar Cabdullow, reer waqooyi baa reer koonfureedkii soo barakiciyey miyaa tidhi?
War Macallin Maxamuud waayahan ma hadline, ma shirkii caamada uga furmay Galmudug oo culummada lagu waaninayey miyuu uga jawaabayay waraysigan?
War macallinka adaa wareersana, BBC yaa waraysatay.
War way liyaabana ambidi reesyo ulmale wal sheegasay geekan ulmaada wallan sheego ay maa.
Wareer kalamaanow, siyaasad aan dhammaan iyo dood aan dhammaanaad ummaddan ku waasheene, maanta aan idin waalay haya dhaha. Markay timid meeshii lacagta lagu bixin lahaa ayay furtay boorsadii ay wadatay. Ninkii meesha fadhiyey wuxuu arkay rimuudkii TV-ga inay wadato. Wuu yaabay, wuuna iscelin waayo oo wuxuu yidhi, mar walbaba sidaan ayaad rimuudka u qaadataa? Kadib waxay tidhi, maya ee saygayga ayaa wuxuu iga diiday inuu suuqa ii soo raaco oo ciyaar adagoo soctay uu daawanayey. Casharka laga baranayo tani waxay tahay xaaskaaga suuqa u raac. Sheekada ma dhammaan. Ninkii lacagta qaadayey wuu qoslay, wuxuuna ka celiyey haweenaydii alaabtii ay gadatay oo dhan. Ayadoo naxsan ayay waxay tidhi, maxaa dhacay? Ninkii lacagta qaadayey wuxuu yidhi, kaarka aad ii dhiibtay saygaagaa xannibay lacagta ku jirta. Casharka laga baranaya waxay tahay ha fududaysan saygaaga waxyaabaha uu ka helo u dhaaf. Sheekadu weli ma dhammaan. Gabadhii waxay la soo baxday kaarkii saygeeda, waxayna u dhiibtay ninkii hor taagnaa ee lacagta qaadayey. Nasiib wanaag muusan xayirin. Casharka laga baranaya tani waxay tahay xaaskaaga caqligeeda ha dhayeelsanin. Sheekadu weli ma dhammaan. Ninkii lacagta qaadayey markuu kaarka mashiinka geliyey wuxuu weydiiyey nambarka sirta ay ku dhacay ninka teleefankiisa. Casharka laga baranaya waxay tahay ragga mararka qaar markay khasaari rabaan mashiinadaa badbaadiya. Sheekadu weli ma dhammaan. Xaaskii way dhoola caddaysay, waxayna la soo baxday saygeedii teleefankiisa, waxayna gelisay lambarkii sirta ahaa. Markay rimuudka soo qaadaysay ayayna horey u soo qaadatay teleefanka ninkeeda. Casharka laga baranaya waxay tahay ha fududaysan xaaskaaga markay quus taagan tahay. Sheekadu weli ma dhammaannimayo.
Goormay dhammaane?
War way nugu socotaa, inaga aamus.
War waa malaa'ig dalis naga wad.
Alfa leyl waleyl miya?
War sheekadu ma dhammaan, warka iga dhex gelinine. Markay guriga timid maysan arkin ninkeeda gaarigiisa, waxayna aragtay warqad albaabka suran, waxaana ku qornayd, gacalisa rimuudkii ayaan waayey, waxaan aaday xaafad kale si aan u soo daawado ciyaaraha, ee haddaad wax u baahatid isoo wac. Furihiina horey ayaa u qaatay. Casharka laga baranaya waxay tahay si walba ay naagtu isugu daydo inay ninkeeda xukunto, iyadaa ku khasaaraysa. Sheekadu ma dhammaan. Gabadhii guriga hooyad ayay iska aaday, wayna farxday sababtoo ah wax karin ayay ka nasanaysaa, waxayna iska gashay sheeko ilaa ay ka seexatay. Saygeedii ayaa soo laabtay isagoo gaajo daran hayso. Xaaska ayuu lambar kale ka wacay isagoo xanaaqsan, kama qaban sababtoo ah way huruday. Guriga sodohdiis ayuu soo aaday, wuxuuna yidhi, aaway heblo? Waxaa ka hor timid sodohdiisa oo waddo cunto uu jeclaa, waxayna ku tidhi, xaaskaagii way hurdaysaaye, ku soo dhowow cashadan. Casharka laga baranaya waxay tahay sodohda waa sirtan farxadda guurkaaga ee mar walba sasabo iskana ogow. Sheekada ma dhammaan ee anigaa daalay inagu kala wada.
War sheekada waalida ee Cabdikuus waxaan ka naxay markay maraysay gabadhii waxay aragtay warqad albaabka suran. Markaa waxaan islahaa toloma dalaaqadii baa loogu qoray.
Cabdikuusow, sheekoda way baa ka jeeladay dadkun waalido kastoo ka dhiman hakanag.
Aryaadhaha, Cabdikuusmugo Idin waale hayehdhaha idin leeyahay. Isbitaalkii Laansareetiya lagu daawey jiray waatan leysku haystay, intaa la gey doonaa wixii waasha.
Aryaadhaha, ninba waa markiisii aan idin waale hayadhaha. Doorashada waa tii dabraneed, ilaa iyo haddana wuxuu sii socda uma jeedo. Sheekadu weli ma dhammaanay, ogaa dhehe. Aqalkii sare laba kursi waa tii Galmudug ku dhinneed, welina lagama haayo. Sheekadu weli ma dhammaanay, ogaa dhehe. Golihii shacabkana labadii kursi ee ugu horraysay ee ergada qamaamuduna dooratay waa tii muranku ka dhashay. Xantuna waxay leedahay in la yidhi gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaaho, la xalliiyey hawsha. Sheekadu weli ma dhammaanay, ogaa dhehe. Lacagtii khasnada dhexee dowladda ku jirtay doorashadana waxaa la yidhi malyan ka badanaa lagala baxay. Guddoomiyaha doorashada saxiixiisay ku baxdaana la yidhi, amarkuna meelo kale ka yimidaa la yidhi. Ciddii la siiyena waxay ku qabahaysa lama yaqaanaa la yidhi. Iyada naftarkeedana gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaahaa la yidhiyo, xasaradii waa la damiyaa la leeyahay. Hadda sheekadu weli ma dhammaan, ogaa dhehe. Anaa daalayoo xiiqaye.
War anna waa markaygiya waalida hayahidhaha. Waxaa la yidhi doorashada qabiran inay qabiraato ra'iisul wasaaruhu qaybow ka yahay. Hadda walaalayaalu, sheekadu weli ma dhammaan. Maamul goboleedyada Ilmalaan ama Bunjub saad u taqaaniinba waxaa la yidhi labadii deegaan doorasho lagu ballamay diidan yihiinoo min hal magaalo in lagu qabtay qabaan. Saddexdii ilmo isteedna waxaa la yidhi wax kale ma diidaanoo waa og tihiinoo wixii odagu diiday diidi jireene. Waxay leeyihiin lacagtaan doorashada ku qaba lahaynna looma soo shubin. Hadda walaalayaalu, sheekadu weli ma dhammaan. Beesha lixaada caalamkana waxaa la yidhi Soomaalida iyagaa amar sii jira marka xaaji sidaa noqoto, laakiin waayahan waa lala yaaban yaho, iyagaa lugooyadii qayb ka noqday. Waxaana la yidhi iska dabawareejiska iyagaa raalli ka ah. War sheekadu ma dhammaane, hayaad iska leedihiin, anaa daalay ee naga taga, hana wareerinine.
Dee anna aan idin waale hayadhaha. Somaliland waxay difaac kaga jirtaa baa la yidhi Itoobiyaanka dagaalamay inay ku soo jabaan. Iminkana Oromada joogtaa tiradii ka badatayoo in qaxooti kale ku sii biiray ka baqaysa. Dee weli sheekadu ma dhammaane, ictiraafkii Somaliland waa sugaynaa, ballanqaayad badanna waannu haysannaa. Ee idinku qabya qoraalkan miyaa ku sii jiraysaan mise mamalluuqan iyo waa ka sii baxaysaan? Walla weynay, waan daale, sheekadu ma dhammaane, sii kaxeeya.
Aryaadhaha, aniguna muggayga aan idin waale hayehdhaha. Hayehdaas ahaada weligiina. Itoobiya dagaal xunu waa kan ka socda. Aabi Axmedna waa maqlaysin waxa ooyinka baxayo, waa kii yidhi saaxiibadaan adduunyada ku lahayn dhabarkayna xejiyeen. Sheekaduna weli ma dhammaanow yidhiyo dagaalku waaga waa socdaa. Tigreena waa tii tiri Addisababaan gacanta ku dhigaynaa. Hadda waaga sheekadu ma dhammaana, ogaadhahe. Maraykankina waan waantowbada lamada dhinacba waa diideenaa la yidhi. Hadda sheekadu waaga ma dhammaana, dhegansadha. Xantuna waxay leedahay Ruush iyo Ameerika Tigree iyo Abiyay la kala safan yihiin. Sheekadu waaga ma dhammaano, maqlahe. Soomaaliduna waxaa laga rabaa lamada dhinac dhinacii risaastu ka dhammaato inay kaalmeeyaane, dhinac walba waa gebeen. Warku waaga ma dhammaane, dhegansadha. Soomaali Galbeedoo haddaan loo yaqaano Soomaali Statena waxay dhaheen eebbaagoo inaanaan ka yeelayn Tigree inay Addis Ababa qabsadaan, sababtoo ah dulmiga ay nagu samay jireen inay nagu samayhayaan haddii taladu gacantoora gasho. Warkaani waaga ma dhammaane, dhegansadhahe. Guddoomiyaha magaalada Jigjigana wuxuu yidhi Tigree Muqdisho ma dhaafin, Kismaayo ma dhaafin, Hargeysa ma dhaafin, ununkuna gacantaan ugu jirnay, mug dambena gacantoora geli mayno. Hadda sheekadu waaga jucuma taale, anaa iska daalay hee.
War aniina kolkaysa faylasin waalay hiyara. Caasimadii Koonfur Galbeed Baraawa golo deegaana landhisewa leeri. Markii laha mari dadkii maamulka nagada lahayna lama goodle oo isin ogdin abaarti inii lisheeni iya way areena gow i gash male meelib unu degan iya areen. Sheekada wili dareerte ma dhammaanay ogaadee. Kabacdana habada ka faniinti beledkii Baraaw iyo qabsaday saroo banduuq la kor saaranyin. Sheekadana wili ma dhammaane, la dareere. Unuuna magaalada wili bannaansheer roogna, taasna ma anfaaso. Sheekada ma dhammaane, ogaada. Way kaloo areenna Shabeellada Hoos maalka yaala unu le canshuurnama dhiibaanoy areen. Sheekada wili ma dhammaane, la dareere isan. Way leeyina xaquuqdano maqan iyo leeyin. Sheekadana ma dhammaane, la dareera. Madawiine kuhigeenkii una xaqan lahayna mayna siina leeyin. Baraawna ini doorasho ka qobano fadaana. Sheekada ma dhammaane, ani noogay ogaadahay.
Aryaadhaha, adaa waashay oo waalan oo waalay dunidiiye, asalkaba adaa waalantiyo keenay waalide. Hana waalin, duul waashayoo waalay baa tahay. Haddii waalidii waagama dhammaan, adin waali hayadhaha.
War iska dabawareeggii doorashada Muqdisho waa ka gudbeye, aan idin waale hayadhaha. Madaxweyne Deni wuxuu xilalkii ka qaaday taliyayaal badan. Xantuna waxay sheegaysaa Kuwo asaga taabacsan oo doorashada siduu roob ula qabta inuu ku beddelayo. Hadda sheekadu weli ma dhammaanay, ogaada. Xildhibaanada Puntland lagu dooranayo waxaa la yidhi intuusan Dani raalli ka ahayn warqadda baarista lagu adkaynayaa. War sheekadu fari kama qodnay, dhegaysta. Waxaa la yidhi guddiga xallinta khilaafaadka doorashada howl culusaa u taalla. Hadda sheekadu weli ma dhammaanay, ana iiga caddahay.
War anna markaygaan idin waale haya ii dhahaa. Taliyaha booliska Xijaar wuxuu yidhi TikTokga dhaqanxumaa ku soo badatay.
Facebookna halka daraa erey.
War waalidu ma dhammaana, sheekadan anigaa ku wada, iga sug. Taliya Xijaar wuxuu yidhi dhaqanxumada ka socota TikTok tallaabaan ka qaadaynaa.
Bilaanta isrohaanga iilka goboday.
War sheekadu weliba dhammaana, wuxuu yidhi anshax darro oggolaan mayno, dadka toorreyada dadka ku dila kuna dhacana tillaabaan ka qaadaynaa buu yidhi.
Toorrey aadi leeahan banduug wadadan ma eri.
War sheekadu weliba dhammaane, anigaa kah ah.
Sida gabar TikTok joogta oo qara tallaalaysa, ama geri tallaabada ridoo tumun cusbaa qaatay, ama tuug askari soo qabta oo taliyihiisiiya, ama madax tusaalaha khilaaf looga tibix qaato, ama tuulo weynaatay oo tooshash lagu iibsho, gabagaygu waa toosan yahay waana kala taage. Hayedhaha tiraab iyo balaan waa nin soo tixo eh.
Nimankii Faarax tooreeyey miyaa la soo qabtay baa tidhi?
War Faarax asagoo rayida miyay toorrey ku gaadeen?
Waraa indha adeegii iyo waalidii la soo galay miya?
Aryaadhaha, sheekadu weli ma dhammaanina la socda. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow qof taagaanoon wax ku teerayn nin tegaayaa lagu teeba. Qof taagaanoon wax ku teebayn nin tegaayaa lagu teeba.
Waa naanta weli maleene unu noogni.
War sheekada weli ma dhammaan, annagaa daalnay, nagu kala wada.
War kalamaan weli ma dhammaane, annagaa daalnay.
Aryaadhaha, aan idin waalnay hayadhaha haddaan idin niri waxa kalood naga kore haysiin xee yihiin.
War waa daalnay, ma dhammaan.
Walwaaleeyoy, war kala yimi wadaadkeennii waa kaa, waar annagaa daallay.
Guud ahaan daawadayaasha qiimiga iyo qandarinta inaga mudano, warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho duhurnimadan Talaadada, taariikhduna ay tahay 9-ka bisha 11aad November sanadka 2021, waa naga intaa. Anagii bahdii warkayga la qayb gashay warkan kiisa xig intaynu dib ugu midoomen, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay duhur wanaagsan.
Kusoo dhowaada dukaanka Aerofood oo ku yaala Edmonton, Angel Corner, wadada 4 Street, u dhow masaajidka Soomaalida oo fresh.